Axmedow, annaga iyo Kenya waa isnaqaanaa. Xabaddana Kenya xabadeenna way taqaanaa, Kenyana waa iska celinaynaa. Dalkeennana ma qaadan karto inay sharci Kenya ugu goyso Jubbooyinka, khayraadkeennana ay dhoofsato. Waa ka difaacanaynaa, adigana waa iska kaa difaacanaynaa, meesha waa kaa qaadaynaa, xilna nooma haysid wixii maanta ka dambeeya. Maanta waxaan ka hadli rabaa laba qodob oo xasaasi ah, si dhaba ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inaan si guud ugu sheego, iyo tan maamul goboleedkeena Jubbaland oon si guud kaga hadli doono hadduu Ilaah raali ka noqdo, iyo tan dowladdeena qaran ee federaal, dowladdeena qaran ee federaal oo isku haynta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed laga doonayay, iyo golaha shacabka sharci dejinta dalkeena ahaa, iyo xukuumaddeeni dalka uu madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo prime ministerkeena Xamse Cabdi Barre, iyo golaha shacabka aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo guddoomiyeyaalka aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadii iyo isku hayntii dalka inay meesha ka sii baxaysa aan si sax ahayn, waayo waxaan aragnaa ka shacab ahaan iyo ka dhaqan ahaan in uu dalka aaday si aan sax ahayn, wadaniyad ay ku jirin, cadaalad iyo xasilooni daleed iyo maamul dowladeed oo sax ah. Annagoo dowlad xor ah oo madax bannaan, caalamkana si wanaagsan aan wax ula qaybsanay laga doonayay, ay noqotay dowladdeena dhexe in shacabkooda lagu baabi'inayo. Annagoo dowlad madax bannaan ah, duqeymo badan ee ka socoto Ceelcadde, ee shacab badanna ay ku dhimanayaan, naxariistii janno Allaha siiya, ee Jubbaland ee dowladda Kenya duqeymahaas ku hayso, aan aad kaga xunnahay in ay ogaadaan, dowladdii dhexena ay jawaab adag ka bixiso, madaxdii dalka ugu sareysay in ay u caddayso dowladda Kenya duqeymaha ay ku hayso meesha inay gef ku tahay, aysan social media kaga hadlin dowladdeena ay arkayaan shacab Soomaaliyeed. Isla markaasna dowladdeena ay noqotay qof walba oo wasiir ah iyo qof walba oo mas-uul ah, geelka weyn meesha uu maro ayuu geelka yarna maraa. Waxay noqotay dowladdii dhexe wiilkeygaan qori, walaalkeygaan qori, xaaskeygaan mushaarka qaadanay, dowladda owlaadeydan qori, ina adeerkeygaan qori, ina abtigeygaan qori. Ma taas baa ka turjumaysa si dowladnimo uu dalka hore ugu socdo, cadow shisheeyena uu jiro? Dowladda Kenyana muddo 12 sano dictator Axmed Maxamed Islaam Afmadow iyo Kismaayo fadhiyey, aan ceelal u qodin, aan isbitaal iyo iskuul ka dhisin, dekadeenna Kismaayo canshuurta iyo miisaaniyadda shacabka ka timaada in dowladda Kenya madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta uu 50% percentage qaadanayay, haddana 50% percentage uu qaato William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Khayraadka iyo kalluumaysiga iyo iibgeyntiisa Axmed Maxamed Islaam iyo divide waxaa u kala qaybsada madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Raskamboni, xuduudda badda ee Kiyunga marka laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo, khayraadkii iibka kalluunka ay maraakiibta ku jirta cid u fasaxdana aysan jirin. Axmed Maxamed Islaam uu u saxiixay baddaas khayraadkeedana noogu jira oo dowladda Kenya William Samoei Ruto 50%na uu qaato, 50%na Axmed Maxamed Islaam dictator uu qaato, muduxileedkana uu ka dhacay madaxweyne aanan ahayn maanta aan ognahay. Isla markaasna aan u diyaar garownay si dowlad midaysan ee Jubbaland aan u dhisno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaabka dowladda Soomaaliya ee ku shaqaysa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed in shaki weyn ee shacabka Soomaaliyeed ka muujiyeen, ay noqotay baarlamaanka iska fadhiya meesha in oo nin lacag urursi meel isaga fadhiya, dal iyo dowladnimo iyo shacab Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda aanan ka turjumayn, dictatorna layska garab istaago oo laysaga daro muddooyinku isaga rabo wax shaqayn doonay ay noqon doonto. Saddexdaa gobolna uu ragaadiyey, wax horumara oo u hayo aysan jirin. Isla markaasna dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain waxay go'aan ku gaareen inay sameeyaan hal shay. NFD Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ayay hore dowladda Ingiriiska ay u wareejisay dowladda Kenya. Marka Axmedna wuxuu u saxiixay, aan ognahay, in oo ay noqdaan Jubbada Hoose, gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe dowladda Kenya lagu daro, si khayraadkeenna iyo shidaalkeenna Maraykanka uu hore u saameeyey 1982-dii in lagu wareejiyo dowladda Kenya, shacabka oo Jubbooyinkana ay u noqdaan. Annagana ka hortag iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo midooda musharaxiinta ee Jubbaland ay u diyaarsan yihiin dowlad taam ah. Axmedna meesha aan ka leexino, dhammaan ciidamada Jubbaland inay diyaar garoobaan, beel walba oo 32-da ka midna ay isdiyaariso in dalka meel xun uu ku socdo iyo dowladnimadiisa qaab wanaagsanna aan ummadda Soomaaliyeed wanaag aan ugu dhaadhicinayo maanta waxyaabaha jira iyo damiirka aan kaga hor imaadsannahay dictator Axmed Maxamed Islaam. Kalluunka dhaqaalihiisa ummadda Soomaaliyeed kama faa'iidaysto iyo dowladdeena qaran ee federaal intaba raalli ayay kaga sii noqdeen in Uhuru Kenyatta iyo William Samoei Ruto ay dhaqaalaha khayraadka baddeenna ay sii qaataan, ICJ-na ay noo xukuntay badda inaan annaga leenahay khayraadkaas noogu jiro shidaalka, in haddana shacabkeena Jubbaland lagu cadaadinayo si ay Axmed u caddeecaan, Kenyana ay aga mid noqdaan uu isaga u saxiixa aan ogahay. Axmedow, annaga iyo Kenya waa isnaqaanaa, xabaddana Kenya xabadeenna way taqaanaa, Kenyana waa iska celinaynaa. Dalkeennana ma qaadan karto inay sharci Kenya ugu goyso Jubbooyinka, khayraadkeennana ay dhoofsato. Waa ka difaacanaynaa, adigana waa iska kaa difaacinaynaa, meesha waa kaa qaadaynaa, xilna nooma haysid wixii maanta ka dambeeya.